Inay si habsami loo wanaagsan ay u qabsoomi doonto. Wax yar haddaan halkaa uga baxo inta Puntland, dabcan dalka Soomaaliya, ergeyga wakiilka halka u fadhiya Puntland UNSOM wuxuu sheegay inay sanadka 2021 doorashooyin heer federaal iyo kuwo dowladeedba ka dhici doonaan. Dabcan Puntland markii horena hormuud bay u ahayd dowlad dhiska iyo guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyaba. Haddana nidaamkan waxaan rajaynayaa inuu noqdo doorasho sax ah inay dhacdo. Hadda waxa ay noo sheegeen shuruudaha oo wakhtiyeysan iyo xilliyada iyo sida ay wax noqonayaan iyo processka oo dhan xilli goor hore ah. Runtii iyada oo doorashadii federaalku hal sano ka dhiman tahay, ilaa iyo hadda wax cad oo la yidhi sidaasaa doorasho u dhacaysaa lama hayo. Puntland waxaad ogtihiin 2012-kii, 11-kii, shirarkii Garowe 1 iyo 2 iyo waxyaabihii socday, waxaa aada loogu celcelin jiray in nidaamka 4.5 laga guuro. Dastuurkii markii si gumaalgaara loo ansixiyey 2016-kii waa la gaari waayey. Mar labaad Garowe waxaa lagu saxiixay heshiis muujinaya inaanan dib dambe loogu soo noqonayn nidaamkaas. Haddoo hal sano ka dhuwan tahay ayaa baarlamaankii ka doodaya see wax noqonaya oo guddiyo baaritaan ka sameeya sida doorasho u eg tahay. Runtii annaga ilaa hadda Puntland waxaan rabaa inaan inii sheego waxa Xamar ka socda ama guddiyadaas leeyihiin waa soo bandhignay, wax qayb aan ka nahay male. Mar guddi baarlamaanku uu qabtay oo halka yimid waa jiraan, dee dad Soomaaliyeed way waa yimaadaan, waan is aragnay, laakiin mowqif dowladda Puntland ay ka leedahay male. Maxaa yeelay wax rasmi ah oo la soo gudbiyay ama preparation kama muuqdo. Sanadka ugu dambaysa doorashaa la qabanaya, 4.5kiina laga tegi maayo, qof iyo codna waa la qabanaya. Siday isu geli karaan anigu weli aada uma fahmin. Haddii la leeyahay doorashaa la qabanaya, 4.5 chapterkeeda waa inuu xirmaa. Haddii la leeyahay ma xirmi karo, hadda annagu dad Soomaali ka duwan manayno, xaal dastuurka waa ogolnay, ha laysu yimaado, bal hala wada hadlo. Marka xaggee la aadaya? Wey waddo kaleoo saddexaad aan iima muuqato. Haddii la leeyahay qof iyo cod oo la yaqaano siday hadda sheegeen oo seejooyinkii iyo degmooyinkii iyo meelihii la dhigaayo ee cad wax cad la keeni waayo, waxa ku xigta waxa weeye in la yidhaahdo maxaa ku xigoo la aadaya. Laakiin waxyaabaha hadda aan maqmaqlayo oo isku dhex jirjira oo aad moodid saarar dad tashan tolanayaan, dabcan dee Puntland uma qalanto, suuragalna kama aha waxa noocaas kale inay qayb ka noqoto. Laakiin waxaan inii sheegayaa codka Puntland waa inuu mar walba noqdaa mid ka qayb qaadanaya dhismo Soomaaliyeed oo midnimo iyo cadaalad iyo federaal ku dhisan. Waxaan aada runtii madaxweyne Faroole intaa maba ogeyn uu lahaa wixii halka ka jir jiray qolyaha Xamar jooga. Dee qofka xukunka markaa hayo xog badan buu ogyahay. Nimankii Xamar joogaa tuuryada halkaa wax ka waday, haddee kursigaasaa malaha cilladda iska loo cilladii oo kale weli waa jirtaa. Oo hadda ruuxaddeenna dimuqraadiyeyntan iyo waxaan aan wadno waan ka baqayaa in maaragtay wax ku soo dhuudhuuntaan oo cid aanan u arkayn inay dhacdo diidan iyo waxyaabahaas iska dhici karaan. Laakiin waxaan uga gudbaynaa dulqaad iyo sabir. Waxaan u caddaynayaa reer Puntland iyo Soomaaliba, kursi jujub laguma helo sidiisaba. Cid kasta oo jecel inay tartan iyo doorasho ka qayb gasho, Ilaah baa bixiya, Rabbi ha ku kalsoonaadaan, dadkooda si wanaagsan ha ugu soo bandhigaan inay rabaan inay u shaqeeyaan oo keliya, hana u daayaan maaragtay awoodda inay oggolaadaan iyo inay diidaan. Laakiin kuwa ismadmadoobeynaayo oo askar iyo buuq iyo qaraxyo iyo hadda waxaa maqlaya nimankii xataa Shabaabka waa contractor bay noqdaan, waa kiraysan kartaa. Sidaashaas nabad ma aha, halkaas laba bambo ku tuur ya waxyaabo noocaasa xataa waa la sheegaya. Marka ciddii isku dayeysa inay khalkhal dad geliso ama amni darro abuurto ama ummadda deganaanshaheeda ay maaragtay khalkhal geliso ama aragti siyaasadeed oo aan meesha oolin ay soo export garayso, waxaasoo dhan Wakhtiga unbay dadka ka dilayaan mooyaane, natiijo ma dhalayaan, ma garata. Marka waxaan ku baraarujinayaa ama ku boorinayaa dhammaan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed in si miyir qabta dalkan danihiisa looga taliyo, si miyir qabta dalkan danihiisa looga taliyo oo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka dadka soo socda si niyad wanaagsan looga taliyo. Maxaa yeelay waa nagu filan tahay 30 sano sida aan u egnahay: dowlad xumo, degenaansho la'aan, amni xumo, adduunkiioo na qadarin waayey. Hadda waxaa laga lahaa waa la aamini waayey Soomaaliya inay dimuqraadiyad samaynayso. Beesha caalamka waa frustrated. 3 sanaa waxaa looga qaadanayaa lacag dimuqraadiyad baa sanadka u dambeeya waxa le waa hirgeli wey. Haddaba waa inii sheegayaa guddiyo, eeddaas aniga lama wadaagi doono. Waxa aydan qaban karin lacag ha ku qaadanin. Runbaa fiican. Waxa aad mashaariicda aad qaadanaysaan ha noqotaan waxaa fulin doonto, yaysan noqon intaad dadka adduunka. Hadda waa la bartay PowerPoints iyo proposalo fiican oo dadka lagu maaragtay shaxaado, yaysan u ekaanin. Waxaan qabaa waxa aa u gudbinaysaan ha noqotaan wax xaqiiqa ah oo hadhow aad qaban doontaan oo sumcadna idinka inii soo jeedi doonta, Puntlandna sumcad u soo jeedayso. Waa nasiib darro maaragtay in guddiyada qaybtood, hadda guddiga doorashooyinka ee federaal, mararka qaarkood aan waxaan kala garan waayaa guddi madax bannaan inuu yahay iyo guddi dowladda ka tirsan inuu yahay. Shirarka caalamigu ka qayb galaa, afka dowladdu ku hadlaayo, dowlad goboleedyadu dhaliilaa. Mararka qaarkood waxaa is leedahay ma fahmi kartid. Marka mararka qaar waxay leedahay maxaad dimuqraadiyadda uga qayb qaadan weydeen? Hadda dimuqraadiyaddu xaggee taallaa? Marka waxaan u baahannahay sidii halka laga sheegay, xisbiye markii la furto oo sharciga la ilaaliyo, dadka lama xiri doono. Waa runtiina nin baa daadi dadka la xiraayo, wixii sharciga dhaafo waa la xiraaya, laakiin ninkii sharciga ku socdo nina xiri kari maayo, maxaa yeele awoodda sharciga ilaalinaysa. Marka waxaan rajaynayaa dad sharciga u hoggaansan baa Puntland dhaqan ahaan lagu yaqaanay, aan u ekaano dad sharciga ilaaliya. Magaalooyinkii shalay diidanaayo Qardho iyo Bursaalaxna hadda ha sii diyaar garoobaan doorashada soo socota si aynu u diidin. Dowladahaas Cabdiraxmaanna isaga naftarkiisa waxaa lagu dhaliilayay waa waxba u qarsanaya loo arkaayo, markaas orod baa ku jiray, marka waa la isku dheganaa. Marka aan waxay ila tahay inaan ka gudubno tuhunka siyaasadeed. Aniga shakhsiyan waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland inaysan lahayn khiyaar kaleeto oo ah inay isdoortaan iyo wixii doorashadaas ku guulaysa inay ixtiraamaan oo kula shaqeeyaan. Wax ka duwan oo hadda ii muuqda ma jirto. Marka waxaan rajaynayaa in arrintaas ay noqoto mid sax ah oo noo horseeda degenaansho siyaasadeed iyo barwaaqo iyo inaan ummaddeenna u shaqeyno. Aad baan ugu mahad celinayaa inta maanta ka soo qayb gashay, hadallada quruxda badan ka soo jeedisay, muujiyey dareenkooda ah inay diyaaru yihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu weli u taagan yahay sixidda dowladda Puntland, diyaar uu yahay nidaamka xisbiyada oo runtii aan qiraayo inuu wakhti badan ku baxshay marka loo fiiriyo xukuumadihii soo maray, inuu weli uu diyaar u yahay inuu tartanka soo socdana ka qayb galo. Iyada naftirkeeda waxay noo muujinaysaa siyaasadda oraahdii la oran jiray oo ahayd lagama daalo lagamana baxo. Marka annagana waddadiisa waan haynaynaayo, waa ku wadaynaa haddii Ilaahay. Waad mahadsantiin. Assalaamu calaykum.